Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oo weliba barnaamijka aanu ugu magac darnay Haldoor noogu martiya oo nagala qayb qaadanaya Injineer Cabdi Cali Barkhad. Cabdi Cali Barkhad marar baanu arrimaha siyaasadda iyo wax iska weydiinaa, marar dambena waan iska weydiin doonaa, laakiin maanta tobigayga wuxuu yahay maadaama injineer dabka ku takhasusay oo bartay oo la taliyana ka ah shirkado waaweyn oo dalalka geeska iyo kuwa dhulka Soomaalidu degtaba wax badan laga weydiiyo, islamarkaana dabka systemkiisa gaar ahaan Hargeysa uu wax badan ka ogaa, oo wakaaladii korontada ee Somaliland ee xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la aasaasay uu isagu maareeye ka ahaa oo dabka magaalada uu setup gareeyey ama uu laymanka wada dhigay. Waxaanu doonaynaa bal inaan dabka wax ka weydiino iyo iyaday soo badanayaan gubashada suuqyada waaweyn oo ugu dambeeyay suuqii idaacadda oo khasaare badan dad ganacsataa ka soo gaadhay, iyo weliba waxyaabaha keena gubashooyinka suuqyadana waynu geli doonaa. Dabkaynu ku ekaanaynaa maanta, arrimii siyaasadda oo ka nasanayna. Injineer, kusoo dhawow Sahan TV iyo stuudiyiisa labaad oo aan kugu marti qaadayno, stuudiyo cusub iyo weliba soo dhaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baan dhowahay, aad baan idigu hambalyaynayaa sida wanaagsaneed quruxda badan eed u samaysteen studio. Anna waan dhowahay.
Injineer Cabdi Cali Barkhad, dee marar badan baa sidaan hordhac ka dhigay aynu siyaasadda ka wadan. Maanta waxaan jecelahay, maadaama inaad takhasuskaagu dab yahay, habeen dhoweyd waxaa magaalada Hargeysa dab qabsaday suuqa ka dambeeya wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa ee idaacadda loo yaqaano. Suuqa berigii hore Howlwadaag la odhan jiray ee wadada dheer ee daloodha tagta gala ee dhinaca u dhexaysa deyrka Radio Hargeysa iyo guryaha iyagoo halkaas ku yaala iyo suuqa laftiisa dhexdiisa dhib badan baa soo gaadhay. Bal inta aynaan suuqa u gelin, bal marka hore dadku inta badan waxay ka hadlaan ay yidhaahdaan dab baa halkaa shoor baa dhacay ama dab baa halkaa ka qarxay, ama suuqyada inta badan mashaakilaadka ka yimaada waxaa loo aaneeyaa dab unbaa loo aaneeya la yidhahdaa, korontada ayaa wax keentay. Bal marka hore kusoo dhow, adiguna waxaad ka qortay statement dheer oo maqaal dheer baad ka qortay oo aad Twitterkana dhigtay, nalana wadaagtay, horena aanu aragnay qolooyinka debdemiska iyo xukuumaddiina aad la wadaagtay mashaakilaadkan dabka soo celcelinaya. Bal marka hore kusoo dhawowo, inoo macnee dabka bal marka hore iyo electricianka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gubashada dabku amba meelaha meheradaha amba suuqyada waxyaalo fara badan baa guba, dabku keliya ma gubo. Laakiin haddii aan percentage soo qaato, waxaan odhan karaa 60% dabka meelaha ka kacaa waxaa sabab u ah dabka, amba 50% dabka korontada yaa waa sabab baan odhan karaa. Waxyaalaha kale ee maaragtay guba sida gaas qarxa, waxyaalo kale oo dee inta badan qoladan debdebisku aada uga sheekeeyaan, weliba jananku aada uga sheekeeyo, way jirtaa. Laakiin anu taa hadda ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa oo keliya dabka korontada. Horta korontada inay weliba gubashada korontada magaaladan iyo magaalooyinka kaleba waa wax mar walba la filayo, because waxaa loo filaya waxa weeye system standard ma qaadano oo dabka lagu badbaadiyo ma qaadano. Shirkaduhu waxay ku jiraan competition, waxay tartan bay ku jiraan. Maadaama ay tartan ku jiraan, waxaa inta badan dhacda in la kala boobo meheradihii. Marka la kala boobo, waxaa loo xidhayaa si deg deg ah, qalabkii badbaadinayana laguma xidhayo. Qalabka badbaadinaya inta badan maba naqaanaba, dad yar baa hadda baranaya, adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. Inuu dabku gubtana waxa weeye qalab baa ka badbaadiya. Qalabka halkaan ku hayaa, horena waa nuga sheekeeyey. Marka tartankaasi wuxuu keenay in niman electriciana oo inta badan aan qualified ahayn inay say doonaan u xidhaan oo wixii baa la kala boobayaa. Saddex shirkadood baa ugu waaweyn magaalada, saddex shirkadoodba way kala boobayaan. Marka mushkiladda meesha kale taalla waxa weeye hay-addii commissionka ee tamartee la magacaabay waa magacyaal weeye. Waxay ahayd inay iyadu standard samayso Oo standardkaa la raaco oo ku controlsheen. Inama yaroo injineero professional oo fara badan baa dalka jooga, qaar iyaga u shaqeeya.
Hay'adda waxaan filayaa in dib loogu celiyey Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, maadaama aan hay'addaasi sharcigeed sharciga ku aasaasnayd aanu baarlamankana marin, islamarkaana aanay sharci lahayn. Waxaa igu maqaalaa in dib loogu celiyey oo hay'adaasi sidaa ku baaba'ayso oo aan
Dee inay horta baabada maaha. Commissionku inuu baabaa maaha. Waa khalad. Anuma maqal in dib loogu celiyey. Sharciga korontada.
Weli intii uu madaxweynihii hore Muuse Biixi qoladuu magacaabay way joogaan, laakiin madaxweynahan cusub wasaaradda
Waxaa la isku qabsaday Electricity Actka, sharciga electricityga. Commissionka la isku qabsan, kaa waa la socday. Waxa weeye commissionka cidday ka koobnaanayaan,
Halkay ka kala imanayaan.
Waxay ka kala imanayaan iyo qaabka loo dhisaya la isku qabsaday.
Shirkadaha madaxa bannaan oo kale.
Sidii bayna u shaqeeyaan weli oo way jiraan moogta. Dee budget bay leeyihiin, mishaar bay qaataan oo waxay leeyihiin guddoomiye oo xubno.
Ha, way sii joogaan.
Way sii joogaan, ha.
Muuse magacaabay, madaxweyne Muuse.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa commissionku waa very qoladana ma baabiin karto oo dowladda cusubna ma baabiin karto. Commissionku waa international, waa inuu jiraa, laakiin waa inay shaqeeyaan, active maaha. Commissionku waa inuu shaqeeyaa oo waxaan standard laga soo saaraa oo la controlaa. Waa no man's land waxa weeye.
Haddaanay sharciyadii lahayn, waxaa tahay adigu electrician, sharcigana waa taqaanaa, maxay ku shaqaynay haddaanay sharciyad haysan?
Hadda Xoolaha reemiyigu hadday sii daayaan, ka waran? Maxaa cunaya?
Dugaag oo dhan baa
Dugaag walba cunaya. Maxaa inanka iyo gabadha loo raacinaya? Inay ilaaliyaan weeye, xoolahooga ilaaliyaan, xoolihii iyadoo nabad ay soo hoydaan. Mushkiladdeena haysta waxa weeye commissionkii ma laha standard, ma laha, ma shaqaynayaan, active ma aha. Mala I don't know budgetku inuu ku yareeya aqoon anuu aqoon darro ragga meesha ku jira ma odhan karo, way aqoon darran yihiin. Rag badanna in la qaato oo commissionka ragga engineering loo badiyana waa muhiim weeye. Marka arrimahaas waxay keenayaan in standardkii laga baydho oo shirkadihii ay siday doonaan u xidhaan. Shaqaalahan kale ee electricianska, dowladdu, commissionku waa inuu training siiyaa oo dowladdu training siisaa oo la siiyaa license. Ninka waa in adduunka license baa la siiya electricianka, dowladduna lacag bay ka qaadanaysaa, year license baa loo jeedinayaa. Sida dhismahan dadka shirkadahan dhismaha loo siiya license, qofkaa la siinaya, one person baa la siinaya, group baa la siinaya, shirkad baa la siinaya. Waa muhiim in la ogaado aqoonta dadkan, in la ogaado waa muhiim weeye. Inama yareeroo 3 bilood, 2 bilood meelaha la tababarayo iska kuulay oo kalaa baa la diraya. Way jiraan shirkadaha waaweyn oo dhan rag waxay leeyihin professional oo aad wanaagsan way leeyihin. Oo aanu Sanbaa ururka markaan joogay rag professionala jooga, laakiin tartankani wuxuu keenaa had iyo jeer dhibaato keenaa. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye oo waxaanay ka imanayaan haddaan la xalin waxana mar walba way dhacayaan. Hadda haddaad aragto meelahan caadiga ah, xalig baa la soo jiidayaa, saacaddii baa lagu xidhayaa, waxba ma laha, protection ma laha. Marka waxaynu u baahanay waxa weeye, kow, in policygu shaqeeyo oo dowladdu policyga commissionku ay shaqeeyaan oo xoog u shaqeeyaan oo ay active noqdaan, in shirkadaha la xukumo oo lagu xukumo sharci lagu xukumo oo la yidhaha standardka aad wax u samaynaysaa guryuhu waa nooca iyo nooca weeye, la raaco ayaa u muhiimsan horta. In qalabka dalka la keenayo Tayadiisa la kontrolo oo la ogaado, waayo waxaa dhacda socket baa lagu xidhayaa guri, faseexadiisii waa dabacsan, mudduu iska qiiqaya qiiqaya, dahabaa ka hooseeya amba waxba kale ka hooseeya, guriguu gubanaya.
tayadiisa la eego.
Qaabka loo dhigayo ma naqaano xitaa. Talaajadaha naftigooga hadda waxa la yidhi waxbaa qarxay. Talaajaduhu dhulka waa inay gidaarka ka soo sokeeyaan 30 centimeter.
Maadaama inta dambe xagga dambe faamkooda leeyahay qaboojiyo ku yaal.
Xagga dambe faamku ku yaalo. Waa inay 30 centimeter gidaarka waa inay kasoo sarreeyaan.
Iyo dee
Waa inay ka sarreeyaan, waa inay ka fogaadaan, waa inay kasoo fogaadaan 30 centimeter intaa in lag waa inay kasoo fogaadaan, because waxa weeye compressorkii baa ku jira oo kululaanaya.
Compressorkii xagga dambe ku
Hadduu gidaarka aad ku celiso, dadkii looma sheegin, waxba lama barin. Dadkii in wax la baraa loo baahan yahay, commissionku wax baraa loo baahan yahay. Ta kale meesha taalla waxa weeye suuqyadoo keliya maaha, shirkadaha dhismaha. Wallaahi nasiib darada taalla markii qaarkood yaabaysaa shirkadaha dhismaha. Maalin dhawo shirkad baan u tegey, waxaan ku iri training aan siiya free ah, qalabka noocaasna aan idin baraysa loo xidho. Ilaa hadda jawaab baan ka laaya. Waana shirkad weyn, magaciigana waxba ka sheegi maayo. Kowdhe maba fahansanaba. Qaar baan hadda guryo la dhisayo, rag aanu saaxiibanahay ay dhisanayeen, shirkadaha ka dhisayeen baan ku iri electricityga inay idiin qaban ka saara, annaga idiin qabanayna amba cid baan idigu diraynaa, because waxaa loo baahan yahay qalab.
Qalab jaban bay gelinayaan miya?
Qalab jaban way gelinayaan. Midda kale waxa weeye Waxa weeye bahalkaasi masalanba waxaa la yidhahaa RCD. Bahalka waxaa loogu talagalay inuu dabka haddii ciladi ku timaado automatically damiyo. Hadduu dab xadhiga yara kululaado inuu damiyo.
Wuu isjaraya.
Hadduu qof qabsado, millisecond, waa 30 millisecond buu isku daminayaa. Meelna kuma yaallo, meel guri ku yaalla mid ku yaalla ma jiro. Waa casri, all Europe, all of the world. Abudabada waa mamnuuc guri aan bahalkaa lahayn, aan lahayn boorkaasaa lagu samaynayaa. Kaasi waa kaa. Mashaakil kale yaalla waxa weeye bahalkaas waa breaker, waa breaker. Kan iyo kan inay kala duwan waad arkaysaa. Kan shaqo gaar u qabtaa, kana shaqo gaar u qabtaa. Kan wuxuu qabtaa overload dabka oo haddaad masalaba gurigaaga intaasoo shay aad geliso dabka oo una qaadi kareen xadhiggii, kana wuu isdaminaya, waa overload. Haddii laba xadhig istaabtaan wuu isdaminayaa. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay, qof baa taabanaya, ciyaalkaaga baa taabanaya xadhig, kuma dhimanayaan abadan. Markaasuu isdaminayaa. Waxaa dhacaya fire yar, xadhig baa yaa ka baxaya meesha, leakage buu sameynaya, wuu ka baxayaa automatic. Kan waa badbaadada dabka iyo ciladaha noocaan ahayn overloadka iyo overloadka aan u macneeya waxa weeye dabka Saayidka aad gurigaaga gashato.
Dabka saayidka ah. Culayska dabka saayidka.
Hadda bilaagan caadigan isticmaalno waa 2 kilowatt bay qaadaa. Balaagan balaan
Fiishta aynu qaadano dabka.
2 kilowatt bay inta badan qaadaa iyo 1 kilowatt ee badh. Haddaad geliso cooker amba heater 3 kilowatt ah, automatically breakerka isdaminaya. Breakerku hadduu cabirkiisi ku joogo wuu isdaminaya. Marka shaqadanu kale qabtaa, laakiin kuwan kale shaqo gaar u qabtaa. Waa in boorka lagu dhajiyaa. Sida loogu dhajinayana waxa weeye, masalanba boorka guriga waa kan hadda aan ka hadlaya, wakaa uu ku jiraa.
Halkuu kaga Halkuu kaga jiro ha.
Wakaa kaga jira.
Kamaradana soo leex.
Ee kan waa mainkii baa soo gelaya. Kanna waa isagii weeye.
Soo dhow, ha.
Waa inuu saa ugu jiraa, u badbaadiyaa. Waxba ma noqonayo gurigu. I will be guarantee. Waxa weeye, dad badan oo aqoon leh oo injineero caalamka bayna dhegeysanaya. Dad badan oo aqoon leh bayna dhegeysanaya. All of the world. Hadda maalin ku yaroo yimid wuxuu igu yidhi, "Waniyow, waxaan doonayaa qalabkaasaan doonaya." Markuu arkeen tusay wuu yaabay mogta. Waxa weeye inaynu isticmaalno weeye systemka isticmaalno. Systemka kun jeer baan ka hadlay. Waa technology inagu adduunka kuma cusba, laakiin innaga ayuu inagu cusub yahay. Waa in la isticmaalaa weeye. Qalabku meel buu yaallaa, waa la helaya, dibadda laga helaya, weliba wada European qalabku inta badan moogtahay, waxaan Chinese lama qaato. Marka waxa weeye guriga boodhka lagu xidhayo, every ka weyne laga soo gelayo iyo mid walba qaybta walbuu leeyahay, waa in lagu xidhaa. Marka waxa weeye kuma xidhayno. Mushkiladayna haysta waxa weeye maba garanayno, shirkadahina maba garanayaanba. Marka mushkilad bayna haysataa, weyn bayna haysataa. Dad badan oo muxuu ahaa aan lagu xidhay way jiraan oo dee aan u sheegno ku xidha oo dadka gaar ahaan dibadda ka yimaada way yaqaanaan. Marka waxaanu u baahannahay inaynu cashara siino shirkadahan leyrka. Mar aanu qolooyinka dowladaha hoose iyo wadagallay social media sanoo kale aanu horyaal naga qabatay, dowladda hoosena ay fadhiyeen, waanu sheegay, waxaan ku war training bixiya, waa diyaar baan dalanahay, annaga idin caawinayna. Shirkadaha loo yeedho, shirkadaha dhismaha waa in loo wada yeedhaa. Waa in commissionku ku xukumaa, aqoon ku xukumaa, oo fooqay dhisayaan lasoo controlaa oo la eegaa waxay geliyeen oo dadka laga eegaa, because dadka ayaa ah commissionka aynu dadka ka controlo. Dad way yaqaanaan, dadna ma yaqaanaan. Marka waxa weeye mushkiladaas ayna haysataa. Commissionka eeg, dowladda waxa looga baahan yahay inay policy u samayso waxan oo ilaaliso. Marka anu tan dhalinaya waxa weeye commissionkii ma jiro, wasaaraddii tamartuna waa daciif. Hadda raggan waaba rag cusub, raggii horena wax badan kamay qaban oo way dadaaleen oo shuruucdii iyo waxyaalo fara badan oo aad u wanaagsan waa la sameeyey, laakiin implementationkii, fulintiiba ayaa ku adkaatay.
Injineer Cabdicali Barkhad, si weyn baad uga hadashay iyo waxa loo baahan yahay sistemyadan cusub aad ka hadlayso. Iminka markaa dabab ku dhacaan, waxaa jira Shuruuc baa jirta. Qofku markuu guri dab gashanayo, shirkaduhu waxay siiyaan guideline bay leeyihiin oo de shuruuda ku qoran yihiin: dabka gurigaaga sidaa sidaa sidaa. Waxaa ku jira qodoba wixii gurigaaga ka dhex dhacaada isu qaba oo ilaa maxkamadaha laysu tago. Inta badan maxaa lagu kala ogaan karaa in shoorkii gurigaaga ka dhacay, in xadhiga ku dul maraya ka dhacay? Maxaa lagu kala ogaan karaa? Imka waxyaabaha suuqyadu isku haystaan bay kamid xadhiga igaaga marayaa shoor ka yimi bay qaar odhanaya, qaarna waxaa lagu odhanaya gurigaagu ka dhex dhacay. Maxay ku kala ogaanayaan? Suuq dhan baa gubtay, wixii ba isla shufeele.
Horta marka hore shirkadda wax laga rabaa, dadkan waxba laga rabaa, shirkadda waxba laga rabaa. Shirkadda wax laga rabaa inay iyadu si proper ah oo wanaagsan inay korontadii usoo gelisay guriga.
Waan gartay.
Maaha jiingada in xadhigga lasoo mariyo, waa in xadhig wanaagsan iyo saacad wanaagsan iyo protectionkeyga oo dhan in lagu xidho weeye. Intaa guriga marka lasoo gaarsiiyo, iyadu mas-uuliyaddii way ka baxaysaa. Haddii qalab xun ninkan ay gashaday guriga, dee isagaa mas-uuliyaddii leh, mas-uuliyadda isagaa leh. Marka waxa weeye, laakiin shirkaddu waxa si ay u badbaadiso qalabkiisa naftiisa xun, iyagii baan oriented ku ahayn shaqadan, oo inan baa loo dirayaa, saacad baa lagu xidhayaa, breakerkanoo kale lagu xidhayaa, breaker baa la iskaga xidhayaa keliya, saacad iyo breaker baa lagu xidhayaa. Saacad iyo breaker uma baahna, waxaa u baahan yahay RCV, residential, muxuu ahaa, breaker kana loo baahan yahay in lagu xidho. Marka waa in marka horeba eeg waxaan loo kala samayn wasaaradda meeshaan ka hadlaya waxa weeye Commissionkii wey.
Xeerarkii. Xeerkii kala hagayey.
Kala hagayey ninka guriga leh shirkadda.
macmiilka iyo shirkadda Iyo ilaa dowladda.
Ilaa dowladda ma jiro. Therefore markaa we are no man's land. Waxaan nahay dadka iska socdo baynu nahay aan waxba ku shaqeynin.
Ee sharcigii ka hor shaqaystay. Sharciga hortii baynu shaqaysanay.
Waxaa loo baahan yahay dowladdan cusub inay xoog saarto. Hadda maalin guddi baa la magacaabay. Guddi marka la magacaabay waxaa lagu yidhi soo qiimeeyo.
Hal injineer kuma jirin.
Ah, hal sababta waxa waana sheega, soo sheega. Maxay ka garanaya sababta? They don't know nothing. Waxa weeye in guddida dad injineera lagu daro.
Oo electrician dee. Iyo dad maxaa yeelay masiibooyinkii waxa dhacaa.
Xaggii dabka waxaa ku jira jananka more professional ah ayaa ku jira, laakiin guddigii kale ayaa kula jira.
Xaggii dabka.
Haddayna samaysanayn guddi hoosaad waxaan kala taliyo oo dee ay waa inay markaa waxay noqonaysaa inay guddi hoose engineering oo qaybta electricana ay samaystaan oo dad aqoon u yeedhaan oo yidhahaan bal hawshan nagala taliya.
Electric,
Anu markiiba warqad baan u qoray. Markiiba markaan arrintaa maqlay warqad baan u qoray. Waan miidiyahan mariyey, miidiyaha ayaan mariyey. Masalan ba qodobadan soo qaatay waxa weeye installationka guryaha la gelinayo oon ahayn mid standard ah, waa ka kow. Low quality electrical applianceska, waxa weye qualityga alaabta la gelinayo oo khariban, oon ahayn quality fiican ahayn. Untrained electricians. Electrician untrained ahayn oon awareness ba
Dabgeliyaashii iyo dadkii dabyaqaanka ahaa oo aan train badan.
Untrained weeye. Quality control policy aan jirin.
Tayadii maxay ahayd dabka?
Ah, ma jiro.
ciddii Xiriirta hay'addii qaban lahayd.
Ma jiro control, ma jiro. Iyadoo commissionkuna uunan hayn inadequate oversight by the National Electric Commission, isagoon aragtiba ka lahayn waxan oo isaguna meesha ka maqan. Marka maxaa loo baahan yahay si loo helo xal loo helo? Waa in la helaa strict electrical safety regulations, implementing strict electrical safety regulations. Waa in la helaa regulation xagga safetyga ka hadlaya oo strict ah. Waa in la sameeyaa, dowladdu waa in la sameysaa, commissionku waa in la sameeyaa. Waa ka kow si loo control waxan. Waa qodob. Electrician training and license, waa in improving, waa in aqoonta electricianska iyo liisanana la siiyaa, oo nin aan liisan haysan ya Goortaa waa in loo geliyaa liisankiisa oo sawiro koobana kaadha oona halkaa ku sitaa.
Shatiga.
Wasaaradda commissionkana bixinaysa iyo wasaaradda. Risk installation, waa in regulating power companieska provide gareeya electricityga, iyagana waa in la controlaa sida wax u xidhayaan iyo sida ay u samaynayaan everything. Iyagana waa in la ilaaliyaa, policy laga sameeya, waa muhiim weeye. Qodobka afraad waxa quality control of electrical material. Waa in qualityga controlka waa summary, waa in la ilaaliyaa quality controlka, qalabka inoo imanaya muxuu yihiin.
Ee dalka soo gelaya. Waxaan China iyo waxaan iska laga keenayo in la iska
Exact. Marka mushkiladaha in la haysta ee ugu badan waxa weeye paperkaasaa ka diyaargarayay, horena waxbaa looga diyaargarayay. War waynu xallin karaynaa. Institutionskeenii aynu hagaajino, dad aqoon la marka institution la magacaabo waxaa la geenayaa dad aan ab iyo isir midna u lahayn ayaa la geenayaa.
Cabdow, qodobadaas waan arkay, waan ku soo noqon doonaa. Halka aad ka hadashaad leedahay waa in marka guriga la gelinayo qalab tayale la iibsadaa. Xilliyadii hore ee guryaheena aan dhisanaynay ama qalabku England oo kale ama Germany ama Talyaaniga iyo dhulka Yurub buu u badnaa inooga iman jiray. Imika waxaa jira marka xadhkaa la iibsanay, xadhkaa ay ku kala sheegayaan kaasi waa Sacuudi oo halkiisa mitir waxaa laga yaabaa inuu $2.5, $3 kusoo fadhiisto, kan kalena inuu 15,000 oo Somaliland ama maxaa yahay 12,000 oo Somaliland $1.5 uu noqdo. Dadku waxa jaban aad bay u jecel yihiin, laakiin mashaakil ka imanaya. Marka shirkadda miyaanay qawaaniintaad sheegatay aanay soo geli karin inay shirkaddu qofka ku khasabto in markuu guriga ay dab u gelinayaan in xadhkahuna ay qualitygoodu sarreeyo, oo sida aad sheegtay dee maxay xadhig qaadi karaa awoodiisu ay gaadhsiisan tahay inta aad sheegtay oo kale, ama maxay ahayd saacado waaweyn? Maxaa laga saacad $60 iyo mid $15 qofku ka $15 buu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa wiig ka bacdi inay markiiba intaasoo unit qorto, cararto uun cararto, hadhow shirkadii yidhaahdo shirkadii waxay igu soo dalay $100. Hadda saacadiisan baaba waalan oo aan saacado weyn ahayn. Qodobadaasi miyaanay ahayn macquul in dadkii iyo shirkadii isla fahmaan?
Waa su-aal fiican, waad baahsan tahay. Horta xagga xadhkaha waynu ka ladanahay. Dadku inta badan Sacuudiga iibsadaan, waynu ka ladanahay, mostly 80% xadhkaha waynu ka ladanahay. Laakiin meesha aynu ka baaba'sanay waxa weeye Waa qalabkii guriga Gelayey iyo qalabkii switchkii, qalabkii loo xidhayey.
Waa breakerska miya? Qaban lahaa, gelayay. Switcheska
Way jiraan dad badan oo haya, way jiraan. Dee waxaan qalabka dalka u yaalaa, laakiin dadkii ma iibsanayaan. Shirkadihiina ma gelinayaan qalab hagaagsan ma gelinayaan. Arrintan waxaa laga bixi karaa laba mid, laba mid baa laga bixi karaa. Mid, dadku ma ogola shirkaduhu inay isku tagaan oo hal shirkad noqdaan. Dadku ma ogola, waxay ku leeyihin monopoly baa lagu haysanayaa.
Monopoly bay noqonaysaa.
Laakiin mid bay dawo ka tahay, si easy loo control karaya hadday midoobaan. Horta price-kan aan kuu sheego, waan kusoo noqon doonaa.
Priceka waynu Priceka aad baan u doonaya, priceka aad baan ugu taaganahayo.
Waan kusoo noqon doonaa.
Waa waxaana dhibay aanu stuudiyahan imika lixda kun ee khashaafadood ka baxayaan.
Waxa weeye Haddii shirkadihii isku tagaan mid noqdaan, waxay u fudaanaysaa regulationkii in la apply gareeyo, sorry, in muxuu ahaa la fuliyo ayay u fududaanaysaa. Taas waa taas. Ta labaadna waxa weeye iyagoo sidaasa in commissionku very active noqdo, very active regulationska, engineero yar yar training la siiyo, ay shaqeeyaan oo ay controlaan oo la ganaaxo oo la maamulo. Laakiin hadduu commissionku shirkadihii u shaqeeya, ka war?
Mushaar ka qaataan.
The big problem. Maybe we don't know, we don't know. Laakiin waxaan qabaa un inay nimankii Me anu ma odhan karo, ma odhan karo, laakiin karti daraa jirta meeshii.
Xiriir hoose jiro.
Aqoontii way taallaa, dalka way taallaa. Ragga anigoo kamida waaweyn baa jooga oo training bixin karna, waxba siin karna, waa updated ah.
Su-aasha u dambeysa waynu iman doonaaye, maxaa lagaga bixi karaa gubashadan badan ee dhinaca dabku keeno oo aynu suuqyo badan ka gubteen? Kii hore Waaheen, kii Tog Wajaale, ka Jigjiga, ka Islii ee Nairobi, kii Muqdisho ama Bakaara ha noqdo ama Suuq Bacaad ha ahaado ama kuwa Xamarweyne ha ahaado ama kuwa Boosaaso ha ahaado ama kuwa Laascaan, Garowe, meelo badan oo suuqyadoodii gubteen baynu ognahay. Waynu u iman doonaa xalka. Taa rate-ka ayaan doonayaa inaynu eegno qiimaha. Qiimaha waxaa lagu sheegaa Somaliland inay ka mid tahay dalalka ugu sarreeya adduunka oo 0.70 iyo 0.75 iyo 65, halka meelaha qaar imika Muqdisho kale aad wax ka soo xidhay leedhkeeda shirkadaha waaweyn ee Beka iyo Beko iyo kuwa lamidka ah waa 0.23 iyo 0.27 iyo halkan maba soo degayo 70 iyo wax ka hooseeya. Qofku garanayo ku yidhahdo 50 baan 0.50 baan kugu dhufanaya mooyaane, rate-ka dadka way la dhiban yihiin. Maxaa u sababa? Maxaase laga bixi karaa?
Horta Xamar moor waxay sameeyeen solar power Ayay shirkadaha aad sheegaysaa ayay xoog isticmaaleen.
System, solar power.
100 megawatt iyo 70 megawatt oo solar ah ayay rakibeen. Horta taa ogow. Inaguna waxaynu ku shaqaynaa Naaftaynu ku shaqaynaa.
Diesel, naafto. Waan gartay.
Inta yare solarkee soba uu rakibto aan badnayn oon 10 megawatt gaadhayn Maaha shirkadaha kalena malaha laba laba iyo saddex iyo bay leeyihiin. Waxa badan productionkii, wax badan in solar Mashiinadii ma habeenkii shaqaynayay maalintiiba way badan yihiin.
Mashiinadii.
Marka waxa weeye berigii dhaweedee dabka naaftada aada u qaaligarowday, guddidii loo saaray baan ka mid ahaa inaanu commissionka inaanu qiimaha hoos dhigno. Xoogaa baanu iyagoo doolar ku wadwadan hoos yara dhignay. Weliba waxay carqaladana way naga horyara yimaadeen. Inahow waxa weeye arrimahaasi dowladda ayaa waxay tahay.
Waa tii magaalooyinka qaarna ay maayaradu kabeen, Berbero kale. Cabdishakuur Maxamuud Xasan ina Cidin oo ilaa 500 oo kun oo
Horta shirkadaha in la eedeeyo maaha, shirkadaha in la eedeeyo maaha. Anigu waxaan qabaa shirkadda commissionka waxaa loo aasaasay oo qodobadiisa ku jira. Anugu raggii commissionka sharcigooga sameeyey baan ka mid ahaa, aniga nin kale oo makarasa engineering oo madaxweynaha Cigaal Jaamac waa ka maqlaya, Jaamac markuu joogay.
Jaamac Maxamuud Cigaal.
Sharcigii iyo nidaamkii iyo waxay ku shaqaynayeen annagaa ugu samayno, madaxweynahana la kulanno oo u sheegnay. Regulations baa la sameeyey oon ku jiray, raggii sameeyey baan ku jiray. Lama apply garayn ilaa hadda, ma fahante? Marka waxaa loo baahan yahay dadka shirkadaha inaan la saarin. Horta shirkadahan maanta inaga shaqeeya ugu qaadan inay lacag faa'iido badan ay helaan. Dadka wax badan baa ka dhaadhacsan, war waxba faa'iido ma helaan, problemo badan baa haysta. Dadku korontada way ka xadayaan, losses badan baa jira oo iyagoo isku wacan yihiin dadkuwa korontada xadaya oo laga kala laayay. Waxaa jira naaftadii oo qaaliya. Iyaga naftooda dee dadka inay u naxaan oo xoogaa ka yara jabiyaan waa loo baahan yahay.
Laakiin iyaga laftoodii baa u baahan in gacan qabasho, kab in la siiyo.
Mee kaba uma baahna.
Dowladdu inay kabto miya?
Mee Kaba naaftada in laga jabiyo waa fiicanta.
Cashuur dhaaf loo sameeyo.
Cashuur dhaaf loo sameeyo dhowr jeer baa laga hadlay.
Halka $3 laga qaaday, halkii
Dowladda lafteeda xaggaa khalad bay ku leedahay oo $7 iyo mooje $17 baa saaran. Inta naaftada in loo jabiyo waa ahayd dadka dowladduna ilaaliso, iyaguna ilaaliyaan labada dhinacba. Commissionkuna inuu ku controlo priceka every 6 months. Naaftadu way isbedelaysaa, marna way hoos u dhacdaa, marna kor bay u kacdaa.
Marna kor bay
Maalintii annagu aanu samaynay qiimaha ilaa maanta cid waa 2 years cid wixii dib ugu noqotay Ma jirto.
Ma jiro.
Waa wasaaraddii iyo commissionka awoodan leh. Marka arrimahaasina way jiraan. War waxay naga xuni waxa weeye, waxay naga xun baan kuu sheegay anugu.
Maxay naga xun?
Waxay naga xun horta dowlad baa nahay maaha. Eeg, mashaakilkan haysa weeye, dadkan waa la sii daayey, cid walba waa la sii daayey. War cid walba waa in lagu xukumaa sharci iyo policy lagu xukumaa. Wixiina way dhisan yihiin, lama apply garaynayo, lama fulinayo. Maxaad markaa shirkada u cambaaranaysaa? Ya waxa weeye haddii shirkadda ku tiraa qiimaha la isku ka bixiya, okay, alla baaro. Inta la baaro hadday sax tahayna alla saxo. Haddii meel wax laga qaban karo, wax laga kordhin karo iyo meel wax laga dhimi karo iyo meel cashuur laga saari karaba, muxuu ahaa, waa in laga caawiyaa. Laakiin mar haddaanan la soo jeedsanaynba, dadkan wax kale ku mashquulsan yihiin. Horta qoladan cusub dacnaanaba mayno, hadduu meesha soo galeen, laakiin siday u socdaa waxaan u malaynayaa iyaga naftigoogu inay tii horun raacayaan haddii aan wax ka bedelin. Dee hadda 2 bilood bay ayay joogaanoo waxba badan ka sheegi mayno, ma fahamte? Maalin dhaweyd mid baan ku sheegayaa, nin wasiiraan warqad u qoray. I don't want inaan sheego ma doonayo. Warqad baan u qoray officially, Ingiriis baan ugu qoray. Waxaan ku yidhi ninkaasaanay expertkaasaa saasaanahay saasaanahay, waxaan doonaya inaan ku arko. Xafiiskiisii baan tegey, warqad baan u dhiibay inankii meesha joogay, wuu geeyey. Hoosta waxa ku qoran waxay anu markaa arrimahan doonaya kala taliyo. Muqaadim baan ahay, xil baa saaran. Ilaa maanta ima soo jawaabin, ilaa maanta ima soo jawaabin. Anna ku noqon maayo.
English baa de wax ugu qortay.
Dee English wuu yaqaan.
Wuu yaqaan English.
Waa kan ilmaha le jaamacadaha ka soo baxnay, ma waa kuwa le jaamacadahan ka soo baxnay.
Baashi imika way soo dhex yaacday.
Mee dee wuxuu doona ahaatee, aniga Ingiriiska iyo hawl iyo Soomaaliga, ma fahantay? Marka waxa weeye de waxaan ku yidhi war aan ku aragno arrimahan kaa arko. Anigu hadda nin shaqa dowlad ka doonay mayhi. I'm retired baan ahay. Waan soo qabtay, soo qabanay, agaasimo guud baan soo qabtay, maariyo guud baan soo qabtay. $23 milyan oo project oo daniyada leedahay oo $23 million project oo Berbera, Ceerigaabo, Qardho, Boosaasaan xukumayay for 2 years. Waan soo dhammaystay shaqadeydii oo Danishkan dee project manager oo hayay dowladda Soomaaliya. Maanta uma baahni. Maanta waxaan u baahanahay talada in laga qaato oo shaqaalihii training u siiyo, ma fahantay?
Wasaaraddan macdanta Iyo tamartan maalin dhawadu tegey.
iyo tamarta.
Yarka agaasimaha baan ku yidhi paperkaa hayso, shaqaalahan doonayaan training ku siiyo. Kaasna waa wasaarad kale. Paperkii baan u gudbiyey. Training waxaan ku yidhi lacagna ma doonayo, 5 days training baan ku sameynaya injineeradan yare freshka ah ayaan training siinaya. Wuu la dhacay inankii. Wasiirkan kala tusinayaa buu yidhi. Hal bil baa maraysaa, 20 cishay maraysaa.
Cabdi, soo ma ogid in Soomaalida qofkay arkaan inuu ka aqoon badan yahay in xaggaa loo riixo oo aan la jeclayn? Adigu imika waxaad tiri tababaraan meelo badan baan tukaan, tababaraan idin siiyo oo bilaash aan idinku siiyo.
Free.
Tababaradaada marka lala dhaco maxaa ka dambaynaya ninka mas-uulka xafiiska jooga?
Anigu ma doonaya shaqo.
Xafiiska jooga.
Dee Dee mee qofka waxa la eegaa.
Imika waxaad tiri retire baan soo noqday. Arrimihiiba marka miyaanay jiri karin nin cusub oo iminka ama sinaamaaga sima guuda markuu arko injineer Cali Cabdi Cali Barkad oo dee uu garanayo oo dee injineer guuda shaqaalihii?
Wallahi inaan payment gelayn, payment eeg consultant qof hadduu yidhahdo hay'addaasi consultant nala tali, consultant waa caadi, wax mashaakil ma laha. Ragga da'deedan oo kalana waa loo baahan yahay inaan dalka contribution Inaan tala siino loo baahan yahay.
dalkiina talaa siisaan. Maadaama wax iska haysataan oo aydan wax kale u baahnayn.
Laakiin digriito madaxweyne beri tolana iska tagay maanta kaale iyo waxa waa soo dhamaystay. Weligana meel lagama eryin ilaa iyo tii Afweyne, ilaa tii Maxamed Siyaad Bare, ilaa tii wixii aan joogay Riyaale mogtahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu dalkani in loo shaqeeyo oo hadda aniga fieldka ay khuseeya commissionkaasi ambaa la bedelay ambaa joogaane waa in regulationskii wasaaraddu ku shaqeysaa.
Kafta yarna waan raacsanayaaye, su-aasha u dambaysaynu geli doonaaye. Dee ilaa tii Afweyne oo adiga Afweyne odhan mayne, madaxweyne ahaa Maxamed Siyaad Barre, teetal buu lahaaye, wuxuu doono aynu isla soo marre, laakiin madaxweyne ummad Soomaaliyeed madaxweyne ahaa buu ahaa. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, magaalada Jigjiga waxaad ka noqotay maareeyihii, iyadoo aanu CV-gaaga barnaamijkaaro waa erag wax weydiiya aynu geli doono. Ismaaciil Cali Abokor baa ku magacaabay berigaa oo halkaa kugu yimi yaa kuma Maxamed Cali Samatar. Sheekadaas waxay sheekaan markaad maareeyaha ka noqotay Jigjiga 77 bay ahayd baan filaya dagaalkii 78.
Aan kuu sheego, anigoo fresh oo ina jaamaci oo ka yimid Ethiopia ayaan waxaan imid Hargeysa. Hargeysa markaan imid, Cali Siid Caraale, Allah u naxariistee, oo nin reer waqooyi ahaa oo reer Ceerigaabo ahaa, ayaan CV-gayga iyo shahaadooyinkayga ugu geeyey meeshan wasaaradda howlaha ku jirta Maaragta fooqa ayay markaa yimaadeen.
jirta.
Jigjigaa markaa dad loo dirayay leyrhkeygii iyo waxoogii. Markuu saa ii arkay documentkeygii ayuu ninka adeer ninkan u baahnaa baad ahayd, orodoo Jigjiga tagay. Anu markaa fresh engineer baan ahay iyaan ahay markaa. Jigjigaa markaa la geeyey. Jigjigaa markaa leyrhkeygii madax ka noqday, leyrhkeygii Ya ragga hadda aan magacooga halka sheegayn ee xisaabiya noo ahaa oo darajo sare soo gaadhay, hadda waxba ka sheegi maayo.
madax ka noqotay.
Halkaasaan markaa maarey ka noqday oo gebigeyga waxaanu joognay 5 bilood. March 78kii baanu kasoo guurnay, ayaa dee meeshii dib loo qabsaday. Markaa berigaa Ismaaciil Albakor ima magacaabine, uu iigu yimid meesha. Isaga isaga iyo Cabdirasaaq Abubakar nin la odhan jiray iyo way noogu yimaadeen meesha.
Markii kormeerka ay ahaayeen ee ciidamada ay eegayeen. Cabdirasaaq
Markaa guryo fiicanna waa lana siiyey. Shaqaala markaa laga keenay Xamar iyo Hargeysa laga keeno electrician ahayoo magaalada xoogaa yarbaa damage soo gaadho hagaajinay. Markaa warshaduna habeenkii aanu ka soo baxaynayna iyadoo baxaysaan ka soo baxay oo naafatada intan mashiinadoo dhan u wada buuxiyey ayaan idhi magaaladu dadka way qaxayaane.
oo leerkii shidan Ha caddaato. Ha casa isla casa yani madow arki.
Nin xabashiga meesha nala joogo muslim ahaa oo dadkii meesha lagu qabtay ahaa aanu ilaaliyo ku iska joog. Kii baan ku idhi 20 waxaad haysataa 48 hours fuel aad haysataa, 48 saacadood baad haysataa, annaguna annagaa ka baxaynaa, adiga cid waxba kuyi meersi, iska joog, mashiinada aadimin, magaaladii baxaysaa.
Ila dowlad baa meesha ka soo baxday.
Ha, ayaanu ka soo baxnay.
Dowladdii ballaadhida Soomaaliya hadda meesha ayaa ka soo baxday.
Iyo leyrkoo baxaya Ayaanu ka soo baxnay, magaalada dhan wada baxaysaa.
Taariikhda waxaan jecelahay inay barnaamijyadeena dambe.
Markaa Cali Sid Caraale, alla naxariistee, ayaa ii magacaabay.
Cali Siciid baa Wasaaradda howlaha guud ee markaa
Wasaaradda howlaha markaa haystay me wuxuu haystay Wakaaladda xoog korontada haysto.
Waaxdii korontada. Wakaaladda korontada, Xoogga korontada.
Xarunta ayaa halkaa ayaa iyuu yimid moogtahay.
Halkaa
Markaa shaqaale la dirayo oo dee dowladdii baa ka codsatay wakaaladda xoog korontada inay meeshii tagto.
Oo shaqada
Anugu markaa si accidental baanu meesha u yimid. Kabacdi ilaan qof baaba loo doondoonay oo un buu yidhi adeer
Ninkan dhalinyarada freshka, ninka freshka agee.
Baabuur siya looga waraa.
Gartay, waa gartay. Waa tahay, barnaamijyada dambaynu arrimahaas ku soo qaada dhigi doonaa. Xalku muxuu noqonayaa suuqyadan inta badan gubanaya oo adigaa yidhi wax badan bay gubta xagga horaas, maxaa xal noqonayaa is leedahay? Maxaa lagaga bixi karaa?
Regulation, regulation, regulation. Waxa weeye Shuruuc loo helo.
In shuruuc loo helay. Wixii dabrayey, waxaan
dabrayey oo standardkan iyo waxaana ka sheekeynaya qalabkan iyo waxaan oo dhan.
Dhega adayga ganacsatada iyo dadka meheradaha leh, iyaga meel ka soo gelay mise sharcigan baa hadhow dabraya?
We have we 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 waxa weeye dadkan shaqaalaha horta mishaar fiican waa la siiyaa. Regulationka ilaalinaya waa in ilmada electricianska iyo ragga meesha commissionka jooga mishaar fiican waa la siiyaa. Talabaad waxa weeye strict. Haddaan dowladdu, wasiirku hadduuna controlin commissionka, uu iska mashquulo. Waxa weeye waxaan oo dhanna commissionka leh iyo wasaaradda leh. Waxa weeye dadkani guryaha dhisanaya, shirkadaha iyo dadka kaleba, they don't care of their safetygooga, danka ma laha, laakiin dowladdu wana ilaalisaa. Shirkadaha dhismahana la controla. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeye 30 shirkadood ba Hargeysa ku yaala iyo magaalooyin kale iska dhaaf kowdhe. Marka waa in la controlaa. Mushkiladda ugu badanna waa Hargeysa. Hadda Berbere waa hal shirkad keliya, regulation waa la fulin karaa. Burcana waa hal keliya. Meesha khariban waa meeshan. Waxa weeye saddex shirkadood iyo afar shirkadood dabkii daarayaan oo iska wada hor imanayaan ayaa mashaakil tahay. Marka Hargeysa waa in culays la saaraa, kuwa kalena la hadda meelaha kale arki maysid waxbaa gubtay, waa yartahay, waa very rare ya. Marka waxaa loo baahan yahay regulationkii iyo commissionkii inay shaqeeyaan, dowladdu very active ku noqoto. Guddidan hadda loo saaray waa in wax qiimale oo go'aano cajiiba soo saartaa, way nala tashataa, noo timaa, noo yeedhaan, noo yidhaahaan. Muxuu hadda ragga guddiga kamid a jananka waan u diray, Jamaal Cadiid waan u diray, raggan aqaano waan u diray, copy aan wada siiyey. Waxaan ku yidhi systemkaasaa la raacaya. Inta loo baahanya waxa weeye in la fuliyo shuruucda dalkan u taalla. Baac mushtariga waa in la xukumaa, bulshadaha leyrka waa in la xukumaa. Mar haddii aynu dowladdii gacanta ku hayn, waa in lagu xukumaa, sharci lagu xukumaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo arrimaha laydhka ama electricianka ku takhasusay, cilmigeedana leh, meelo badanna kasoo shaqeeyey, sidaynu xalka hore barnaamijkeena hordhiciisa aynu ku sheegnay oo aynu maanta barnaamijkeena Haldoor kusoo qaadanaynay bal dhibtan taagan ee suuqyada gubanaya iyo mashaakilaadka guryaha gubanaya ee mar walba la leeyahay maxay dab baa ka dhex qarxay ama maxayday shoor baa galay, iyo arrimaha kale ee sharciyadda ee looga baahan yahay shirkadaha, ee dowladduna u baahan tahay inay ku kantaroosho shirkadaha, shirkadaha laftooduna in ay xuquuqdooda helaan, muwaadiniinta iyo macaamiisha ay ku xidhan yihiin laftooduna inay guryahooda u helaan system wanaagsan iyo qalab wanaagsan oo ay dabka iska difaacaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, injineer. Way isugu iman doonaa barnaamijyada noocan oo kale in ummadda looga faa'iideeyo, oo intiina baratay dabka, inta baratay arrimaha kale ee maxay ummadda u baahan tahay, inay ummadda usoo bandhigaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, si dad badan oo u baahan in guryahooda ay qalab wanaagsan u gashadaan ay wax uga faa'iidaan qalabka noocyadu yahay halkay ka helayaan. Marar kale ayaynu inagoo project isticmaalaynaa oo aynu halkaa ugu soo dhejino dadku inay kala socdaan oo qalabka la ka arkaan aynu samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, injineer.
Aad baad mahadsan, mahadsan.
Waa Bahdisahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.